Anigu waxaan matelaa oo maayirkiinni waxaan ku ahay maayirkii dhallinyarta. Idinkaan idin matelaa, ciddaan matelaa waa idinka. Waxaanaan idinku matelayaa waxqabad, insha Allah biidnillahi kariim. Baahida ugu badan ee Hargeysa taalle marka hore waxay ahayd waddooyinka. Iminka waxaa ku xigi doonta, insha Allah, dhallinyarta in la jiheeyo oo garoommada loo hagaajiyo, loo qurxiyo, si ay meelo qurux badan oo casriya ay ugu madadaashaan. Annaga way naga go'an tahay. Ilahay idamkiina waxaanu ka rajaynayna inuu Ilaahay noo sakhro. Dhallinyarta waxaan kula dardaarmayaa waxyaabaha dhallinyarta mustaqbalka ka xumeeya. Waxaa number one-ka waa mukhaadaraadka, waa balwadaha, waa jaadka. Dhallinyaray, mustaqbalkiina ka ilaaliya mukhaadaraad iyo balwad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horrayn Ilaahay bay mahad ugu sugnaatay. Waxaa farxad ii ah maanta oy 29-kii Ramadaan tahay inuu Ilaahay inoogu soo gebagabeeyey koobkii bishii Ramadaan inooga bilaabmay garoonka Xawaadle si nabadgelyo ah oo guula. Ilaahay bay mahaddaasi u sugnaatay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa howlwadeennadii ka soo shaqeeyey ee muddada dheer hawshaa maamulkeeda iyo maaraynteeda lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliska oo iyaguna si mug iyo miisaan leh garoonka Xawaadle amnigiisa uga qayb qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo iyaguna dhiirigelin iyo garab istaagba mar walba dhallinyarta la garab taagan, oo agaasimihii guud halkan garabkayga fadhiyo, saaxiibkay Cabdirashiid. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isagana. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha xaafaddan iyo deegaankan ku dhaqan, dhallinyarta garoonkan soo camiraysay, oo garoonkan haddii aan la soo camirin oo aan la imanin oo aan loo soo daawasho tegin macna muu yeesheen. Intii macnaha u yeeshayna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, maalin walba garoonkan imanaysay ee sida nabadgelyada ah ee quruxda badan leh uga soo qayb qaadanaysay. Run ahaantii bishii Ramadaan ee barakaysnayd waxay inoogu soo gebagabaysmaysaa innagoo si nabadgelyo ah oo si qurux badan leh oo walaaltinimo leh oo isdhexgal leh, muxuu ahaa, garoonka Xawaadle ugu daawanaynay dhallinyartii isboortiska ciyaaraysay ee kubadda ciyaaraysay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ee madadaalada inoo samaynaysay, because of iyaga haddaanay ciyaarayna dee maxaynu daawan lahayn? Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Bilxaqiiqatan garoonka Xawaadle waa garoon muhiim u ah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Dhalinyar fara badan badan, aad u badan ayaa garoonkan ku xidhan oo daawadayaal ka ah oo iyaguna ciyaartooy ka ah, oo Hargeyso oo dhan ciyaartooydeedii iyo dhalinyarteedii halkan ayay ku sugan yihiin. Annaga muhiimaddeedu waxa weeyaan Hargeysi inay isdhex gasho oo dad walaalaa noqdaan oo dad isjecel noqdaan oo hargeysanimadii iyo magaalanimadoodu ay ku weyn tahay ayaa annaga mudnaan oo ah haddaanu nahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Sidaa daraaddeed garoonkan Xawaadle wuxuu ka mid yahay tiirarka Hargeysa. Ilaahay idamkii sidii hore aan u ballan qaadnay garoonkaa Xawaadle waannu dhisi doonnaa, waanaannu qurxin doonnaa, waanaannu hagaajinaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa muhiima inaad ducada nala garab istaagtaan oo Ilaahay idamkii sanadkaa sanadkiisa garoonkaasoo ka qurux badan kan maanta uu yahay inuu Ilaahay na waafajiyo oo na garansiiyo oo Ilaahay noo sakhiro inaad noogu ducaysaan ayaan jecelahay. Annagu waxba ma awoodna, Ilaahay unbaa awooda, oo awoodda Ilaahay baa mar walba wax lagu qabtaa. Markaa tii Ilaahayna Ilaahay baynu ka baryaynaa, ise annaga way naga go'an tahay sanadkaa maanta oo hore muxuu ahaa waanu ugu dirnay qorshihii garoonkanna waanu la diyaariyey. 5400 oo mitir square weeyaan garoonkani. 5400 oo mitir square, inta roogga u baahan iyo inta taaraabuunka u baahanba labadaba waa laga shaqeeyey. Dowladda hoose Hargeysina garoommada caasimadda oo dhan ayay muxuu ahaa si guud uga wada shaqaynaysaa oo u hagaajinaysaa oo loo degmo kasta waanuu soo jeesanayna, insha Allah billahi kariim. Baahida ugu badan ee Hargeysa taalle marka hore waxay ahayd waddooyinka. Iminka waxaa ku xigi doonta, insha Allah, dhalinyarta in la jiheeyo oo garoommada loo hagaajiyo, loo qurxiyo, si ay meelo qurux badan oo casriya ay ugu madadaashaan. Annaga way naga go'an tahay. Ilahay idamkiina waxaanu ka rajaynayna inuu Ilaahay noo sakhro. Bilxaqiiqatan Dhallinyarta horteedaa joogta, waxaad tihiin xooggii dalka. Xoogga dalka marka laga hadlayo, waxa weeyaan 70% dhalinyar weeyaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu waxaan matalaa oo maayirkiinnii waxaan ku ahay maayirkii dhallinyarta. Idinkaan idin matalaa, ciddaan matalaa waa idinka. Waxaanan idinku matelayaa waxqabad, insha Allah biidnillahi kariim. Dhallinyarta waxaan kula dardaarmayaa waxyaabaha dhallinyarta mustaqbalka ka xumeeya. Waxaa number one-ka waa mukhaadaraadka, waa balwadaha, waa jaadka. Dhallinyaray, mustaqbalkiinna ka ilaaliya mukhaadaraad iyo balwad. Intaad balwad mustaqbalkaaga ka ilaalisid ayaa kaaga hadhsan guusha iyo mustaqbal wanaagsan inaad heshid. Dhallinyaray, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad mar kasta Ilaahay ku xidhnaataan, waxbarashada ku dadaashaan, dalkiinnan Somaliland iyo magaaladiinnan Hargeysana aad jeclaataan ood lexe jeclo u yeelataan, oo sidii dalkani u dhismi lahaa qof walba rool iyo door buu ku leeyahay ayaa laydinka baahan yahay. Qofku hoggaamiye wuu noqon karaa, ise wuxuu ka soo bilaabayaa gurigiisa, waalidkiisa ayuu ka soo bilaabayaa, xaafaddiisa iyo deegaankiisa, kadibna markaasuu bulshada u soo gudbayaa. Walaalayaal, magaaladan innagaa leh. Magaaladan inaynu dhisanno oynu qurxisanno waa waajib ina wada saaran. Imaadatul adaa can dariiq buu leeyahay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa waajibaad ina wada saaran diiniyan iyo dadnimo ahaanba, waa waajibaad ina wada saaran. Marka magaaladeenna aynu ilaashanno, qashinka aynu ka gurno, aynu wada dhisanno, aynu wada qurxisanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayr. Ugu dambayntii waxaan hambalyaynayaa oon u ducaynayaa guulaystayaashii labadii kooxood ee ku kala guulaystay eeda. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa kooxdii ku guulaysatay biida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Abaalmarimahaynu siin doonaa, insha Allah billahi kariim.